Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaas waxay si dadban uga cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland ay u kala qaybinaysaa.
Xildhibaanka wuxuu ku hadalqabsaday Irir Samaale. Irir Samaale markii la sheegana waxaa ka xanaaqa kana xajiimooda huwanta kusoo duushay Somaliland isku soo raacday waxaa la yidhaahdo Aldaaroodiya. Hadda anigu ma aaminsan xildhibaanku inuu yahay huwan, laakiin waxaa kasoo dhexadlaya saaxiibkiisii hore ina Doodar ama Cabdirasaaq Khaliif. Laakiin iska cabin ay sameeyeen dadkaasi deegaanka xoolodhaqatada ahayd ayaa waxaa lagu jebiyey dagaalamayaasha huwanta markaa dagaalka soo qaaday. Halkaana huwanta waxaa lagu dilay saddex ka mid ah maleeshiyaadkooda, halka tiro kalena halkaasi loogu dhaawacay.
Reer koonfureedka iyo dadka Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan.
Waxaa la arkay xildhibaan markaa usoo horkacaya badaha Somaliland dalal shisheeye. Waxaa la arkay xildhibaan ka shaqeynaya sidii u kala fogeyn lahaa shacabka iyo beelaha Somaliland. Waxaa la arkay xildhibaan abuuraya jabhado, buurahana saaraya jabhado. Waxaa la arkay xildhibaan balaas guddoomiye ka been sheegaya dhaartii iyo kitaabkii uu maray. Intaasba haddaan soo sheegay waxay fadhiyaan golaha wakiilada Somaliland sanadkan ay joogno. Ninkan hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo xubin markaasi ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaa laga yaabaa markuu soo baxaya inuu kusoo baxay codka hooyo markaasi uur leh, haddana aan haysan meel ay ku dhasho. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay filaysay xildhibaankan inuu yahay kii deegaankeeda ka hirgelin lahaa goob caafimaad markaasi dumarka ay ku umulaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyey si uu meel fog u gaaro. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogta iyo khasaare ka dhashay dagaal shalay iyo maantaba ka dhacay inta u dhexaysa Oog iyo Yeyle. Balse marka hore aan ku hormaro sanadkan xildhibaanada fadhiya golaha wakiilada Somaliland kalabarobar waxaad moodaaba kuwii ugu waxtarka xumaa ee soo mara shacabka ay matalaan iyo golaha ay fadhiyaanba. Saa markaan leeyahana meel cidlaa kamaa maagan. Xildhibaanku wuxuu u fadhiyaa golaha inuu u adeego dalka iyo shacabka isaga soo doortay, laakiin kuwa hadda fadhiya dal iyo shacab midna uma adeegaane, bal iska daana u adeegaane, waxay ka shaqeeyaan sidii ay u burburin lahaayeen Somaliland. Waxaa la arkay xildhibaan markaa usoo horkacaya badaha Somaliland dalal shisheeye. Waxaa la arkay xildhibaan ka shaqeynaya sidii u kala fogeyn lahaa shacabka iyo beelaha Somaliland. Waxaa la arkay xildhibaan abuuraya jabhado, buurahana saaraya jabhado. Waxaa la arkay xildhibaan balaas guddoomiye ka been sheegaya dhaartii iyo kitaabkii uu maray. Intaasba haddaan soo sheegay waxay fadhiyaan golaha wakiilada Somaliland sanadkan ay joogno. Ninkan hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo xubin markaasi ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaa laga yaabaa markuu soo baxaya inuu kusoo baxay codka hooyo markaasi uur leh, haddana aan haysan meel ay ku dhasho. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay filaysay xildhibaankan inuu yahay kii deegaankeeda ka hirgelin lahaa goob caafimaad markaasi dumarka ay ku umulaan. Waxaa laga yaabaa xildhibaankan sidoo kale inuu kusoo baxay codka aabbo markaasi ciyaalkiisu yihiin bilaa waxbarasho, markaasna filayana xildhibaankan inuu noqon doono xildhibaankii markaasi deegaankiisa ka hirgelin lahaa goobo waxbarasho oo bilaash ah. Hadda oo lagu joogo muddaxileedkiisa 2 sano, waxaa laga yaabaa deegaankiisii iyo dadka hadda aan soo sheegaba oo maalintaasi u taagnaa ciridda iyo kuleelka inuusan waxba u qabanba. Taa beddelkeeda xildhibaankan wuxuu kaga mashquulay dadkii soo doortay Irir Samaale iyo ka qaybgalka buugta markaas lagu soo bandhigay Hargeysa iyo goobaha markaasi lagu fadhi diriro. Xildhibaankan wuxuu ka mid ahaa dadkii aaminsanaa bilowgii dagaalkii Laascanood inaan Somaliland lagu soo duuline ee xukuumaddu ay duulaan ku tahay dadka iyo shacabka reer Laascanood. Haddana wuxuu aaminsan yahay in lagu soo duulay Somaliland. Ma rabo inaan kusii fogaado xildhibaanka ugu matala golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka wuxuu ku hadalqabsaday Irir Samaale. Irir Samaale markii la sheegana waxaa ka xanaaqa kana xajiimooda huwanta kusoo duushay Somaliland isku soo raacday waxaa la yidhaahdo Aldaaroodiya. Hadda anigu ma aaminsan xildhibaanku inuu yahay huwan, laakiin waxaa kasoo dhexadlaya saaxiibkiisii hore ina Doodar ama Cabdirasaaq Khaliif. Xildhibaanku waa xildhibaan qaran, marka ma aha inuu ku mashquulo dhalin markaasi iskooda isku abaabulay, dhankoodana ka difaacaya dalkooda iyo midnimada dadkooda. Bogaadin iyo mahadnaq ayay mudan yihiin dhalintaa iskooda isku diray iyo kuwa kale markaa ayaga garabka siinaya. Hadda huwantana ka dagaalamaysa barigaas gobolka Sool waxay isaga yimaadeen saddex dowladood iyo qurbihii oo ay sii dheer tahay, waxayna ku wada socdaan magaca Aldaaroodiya. Marka dhalintaana maxaa u diidaya haddii ay isku fahmayaan kuna wada socdaan dhalashada Irir Samaale, ayna ka sameyn yihiin qadiyadda iyo goonistaagga Somaliland? Marka qofka hadduusan aaminsanayn qadiyadda ay ku wada socdaan dhalintani, waxaa qurux badan inuu u daayo midnimadooda iyo qadiyadda ay ku wada socdaan, ayagoo markaasna si wadajir ah u difaacaysa dhalintaasi dalkooda iyo jiritaanka Somaliland.
Waxa haddaan la xumeenna xumaan ma noqdaan. Xildhibaanka waxaa kaloo ka dhawaajiyey dhanka amniga. Haddii maanta qof lagu soo dhaweynayo magaca Irir Samaale, taa micneeda ma aha in dalka lagu soo fasaxayo qof walba oo khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Somaliland. Imaantanka qofkaasi ku imaanaya magacaas Irir Samaalena wuxuu kala sameyn yahay dhanka amniga qof walbo muwaadin reer Somaliland iyo qof walbo dalka soo galaya. Marka maaha micnaheeda haddii qofka la yidhaahdo wuxuu ku imaanayaa magaca Irir Samaale in qof walba markaasi iska soo galaya dalka. Tan kale, maxay tahay dhibaatada ku hayso xildhibaanka qofka ama dadka markaas lagu soo dhaweynayo magaca Irir Samaale? Isaga maaha qofkii soo dhaweynayay, isaga ma lahan gawaarida markaasi lagu soo dhaweynaya, isaga ma lahan lacagta markaasi ku baxaysa soo dhaweyntaasi. Marka waxaan garan lahay xildhibaanka halka uu ka gubanayo. Haddaan usoo laabto khasaaraha ka dhashay dagaalka shalaya maantaba ka dhacay deegaan markaasi u dhexeeya Oog iyo Yeyle. Dagaalkaas shalay waxaa soo qaaday huwanta, ayagoo markaasna doonaysay inay ku layso ama in ay gaado dad markaasi xoolodhaqato ahayd, laakiin iska cabin ay sameeyeen dadkaasi deegaanka xoolodhaqatada ahayd ayaa waxaa lagu jebiyey dagaalamayaasha huwanta markaa dagaalka soo qaaday. Halkaana huwanta waxaa lagu dilay saddex ka mid ah maleeshiyaadkooda, halka tiro kalena halkaasi loogu dhaawacay. Sidaas ayaa lagu kala tegay. Saaka ayay damceen markaasi inay dagaalkale soo qaadaan oo ay ku aarsadaan jabkii shalay ay u geysteen dadkii markaasi xoolodhaqatada ahayd ee deegaankaasi deganaa. Saakana jab kale ayay la kulmeen. Ilaa haddana tirada dhimashada waxaa la sheegayaa afar, halka tiro ka badan tobaneeyana looga dhaawacay. Waayahanba huwanta deegaanada markaasi hoos yimaada Oog waxay ka wadeen dhaqdhaqaaq markaasi ku doonayaan inay ku waxyeeleeyaan dadka deegaankaasi kuna dhacaan hantidooda sida geelooda. Laakiin mar walba huwanta iska caabin waxay kala kulmayaan dadka deegaankaasi ku nool, ayagoo markaasna dadkaasi mar hore ka gaashaantay fal kasta markaasi ugu yimaada dhanka huwanta. Saacadii ugu dambeysana waxaa lasoo tabinayaa deegaankaasi inay ka wadeen maleeshiyaadka huwanta abaabul dagaal, ayagoo markaasna doonaya dagaal saddexaad inay kusoo qaadaan dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi ku nool.